Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama, farxad, nabadgelyo iyo barwaaqo ayaan idiin rajaynayaa. Qisooyinka inagaga yimaada ubaxeenna ama dhallinyarteenna ee ku saabsan ficilka gacanku raaxaysiga ee bulsho ahaan aynu u naqaano siigada ayaa waxay yihiin kuwo aan cadad iyo xisaab lahayn. Nin dhallinyara oo qisadan inooga faallooday ayaynu doonaynaa inaynu soo bandhigno. Ninkan dhallinyarta ahi waxa uu yidhi: Allasaydii ama subaxa salaada hore markaan iskuulka u kacayo ee aan tabaabushaysto ee bugaagtayda aan qaato ayaa hooyaday guriga ii soo dabamari jirtay, buu yidhi. Kadibna waxa ay nadiifin jirtay goobtii aan ka kacay, maryahaygiina waa laalaabi jirtay, dhammaantoodna way jeegarayn jirtay. Xilliga duhurkii marka la gaadho ee aan soo qada tago ee xilliga qaboonaha ama dadku ay dhabanka dhigaan ay yaro nasanayaan ee labada salaadood u dhaxaysa, waa duhurka iyo casarkee, ayaa waxaan ku hadli jiray, buu yidhi, taleefon. Waxayla soo hadli jirtay, buu yidhi, haweeney aanu meel wada dhiganno oo waxaanu wada baranno. Kadibna xilliga duhurkii dadku ay seexdaan ayaanu wada sheekaysan jirnay. Markaanu wada sheekaysanayno ayaa waxaanu ka sheekaysan jirnay, buu sheeko aan anshaxa iyo aadaabta iyo asluubta aan markaa ku salaysnayn ama aan ku habboonayn. Wuxuu yidhi haweenaydaasu xilliyada qaar waxaa ii soo diri jirtay sawirro aanu daahu saarnayn oo ay muuqanayaan xubnihii jidhkeeda ama markaa dharka ay ku dhegsan tahay uu muujinayo. Hadalkeedu wuxuu ahaa, buu yidhi, mid dabacsan oo samayn kara, buu yidhi, inuu dareenkayga kiciyo. Isla markaas ayaa gacantaydu waxa ay la wareegi jirtay, buu yidhi, maamulka xubinkayga taranka, aniga oo niyeysanaya haweenaydani ama gabadhani inay la joogto. Kadibna waxaan samayn jiray, buu yidhi, inay sida ay biyahaygu ay ku soo boodaan oo igaga yimaadaan. Markaas ayaan sida ugu dhaqsaha badan aan u soo gebagabayn jiray, buu yidhi, hadalkeeda, anigoo cudur daaranaya oo odhanaya waan seexanayaa ama waxbaan arkhiyayaa. Kabacdi waxaan samayn jiray, buu yidhi, macawsta markaas aan xidhanahay ayaan ku tuuri jiray, buu yidhi, tallaagadda agteeda ama tallaagadda maryaha lagu maydho, khasaaladda maryaha lagu maydho ayaan agdhigi jiray, buu yidhi. Kadib hooyaday ayaa waxay maydhi jirtay, buu yidhi, macawsta aan xidhanahay. Xilli kasta inaan taleefon ku hadlana way ogeyd, buu yidhi, oo aan habeen maalin kasta aan taleefonkaan qof dumara kula hadlayo. Macawstayda marka ay maydhaysana waxay ka dhex aragtay, buu yidhi, macdantii iyo miidii jidhkayga. Hooyo waxay si toosa ula wadaagtay, buu yidhi, arrintii marka ay maalin kasta ay macawsta maydho ee waxaana ay ka dhex aragto inay markaa ay aabbahay arrintii ay u sheegtay, buu yidhi. Aabbo oo saaxiib dhowaannu ahayn ayaa wuxuunu isku raacnay, buu yidhi, goob aanu xilliyada qaar ku wada sheehayn jirnay. Waxa uu si toosa igu dulmaray, buu yidhi, isagoo ii sarbeebaya in dadka waxyaabaha noocaasa sameeya ay dadka ay ka hadhaan, islamarkaana midabkoodu uu guuro, maskaxdoodana wax badani ay iska beddelaan, hadhowtana ay fashilmaan ama ay guursan waayaan. Hadday guursadaanna ay sidaa markaas aanay rag awood fiican leh aanay noqon, oo haweenku ay isku sheegaan ama haweenkuba ay ka yaacaan oo aanu dumarka qancin karin naagta uu guursado ama haweenayda uu guursado. Wuxuu yidhi aabbo waxa uu dhowr jeer igu soo celceliyey arrintii. Markii dambe waxa uu ii soo aaraartaba si toosa ayuu ii soo wajahay oo wuxuu igu yidhi: "Waxaama ku dhacday weliga?" Aniguna si indha adkaana oo aan indhaha galka kala soo baxayo oo aan wixii ceebaysanayo ayaan aad uga warwareegay, waana dafiray, buu yidhi. Wuxuu ii sheegay xilliga duhurkii maalin kasta salaada casar ka bacdi macawstaydu inay qoyan tahay. Waan xishooday, arrintiina dub ayay markaas aan u liqay. Waxaana noqday, buu yidhi, qof markaas isku yaxyaxay oo isku qajilay. Wuxuu yidhi inay hooya macawsta maydho ma og tahay? Sida uu ku ogaaday ayuu ii sheegay in maalin kasta macawstiisa la maydhi jiray.
Isla markaana lagu dhex arki jiray macdantiisii iyo miidiisii taranka. Wuxuu yidhi aabbo tale ayuu isiiyey oo wuu ii caqli celiyey. Waxyaabaha ficilkaana jooji buu yidhi iyo waxyaabaha keeni kara. Haddii aad guur u baahan tahayna anaa kuu guurinaya ayuu yidhi buu yidhi. Marka hore waa iga nixiyey, laakiin marka dambe waa uu caqli celiyey oo waa uu igala teliyey buu yidhi. Go'aan baan ka qaatay, dibna uma samaynin buu yidhi. Iminkana waxaan ahay buu yidhi nin jaamacadda dhiganaya oo nashaadkiisa iyo awooddiisu ay fiicantay, laakiin mar kastoon arrintaa xasuustaba waan xijoodaa, qajilaad ayaan dareemaa, yaxyax ayaan dareemaa, aniga ayaana dub aad iyo aad iskula yaabo oo ka qoomameeya ayuu yidhi. Haddaba arrintan ayaa waxay tahay qisadanna mid kale aynu wacyigelinta aynu ka qaadanayno oo ay dhalinyarteennu ay wacyigelin u noqonayso. Inahaas ayaynu kusoo ururinaynaa ila sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.